العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda lixaad min suurati almaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuul iyo intii la raba in la rumeeyo idil rumeeyeenow, idaa waqtigii qumtum ila salaati, salaada aada u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ilalmaraafiqi, ilaa xusullada dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa. Meeshaa hore la socodsiiyo. Ilalkacbayni, ilaa labada anqow dhaqa lugihiinna. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, junuuban, kuwa janaabo qaba, faddaharuu, isdahira oo qubaysta. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, biyahana aan xamili karin oo qubaysku ama wisaqaadku dhibaayo, ow calaa safarin, ama safar dushii kuwa ku sugan aad ahaataanoo biyo weysaan, ow jaa'a axadun, ama axaduu yimaado axadkoo minkum, idinka mu'miniinta idinka mid ah, min alghaa'idi, godka xaggiisa uu ka yimaado iyo meeshay xaajada lagu gudanayay uu xaajo guto, ow laamastumu nisaa'a, ama dumar aad taabataan oo xadadku lamsi uu idinkaga yimaadee xaajo kaloo aad gudateen uusan ka imaan, falam tajiduu maa'an, biyana aydnan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, carro u qasda, saciidkaasoo dayiban, daahir ah, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna iyo wa aydiikum, gacmihiinna ku masaxa, minhu, saciidka xaggiisa wax uga masaxa. Maa yuriidullaahu, Ilaahay ma doonaayo, liyajcala calaykum, korkiinna inuu yeelo, min xarajin, xarajan, dhib inuu yeelo iyo cidhiiri dooni maayo. Walaakin yuriidu, laakiin wuxuu doonayaa Ilaahay, liyudahirakum, inuu idin dahiro, xadadka idinka dahiro, dunuubta idinka dahiro, iyo waliyutima, Ilaahay inuu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina uu idinkugu nicmeeyuu dooni. Lacallakum, waxaana mudantihiin haddaad mu'miniintii tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo Ilaahay nicmooyinkiisa uu idiin galay aad ka mahad celisaan. Darsigeennii shalay aayaddii ugu dambaysay ayaan wax yaroo tacliiqa aan dib ugu laabanaynaa intaanan bilaabin darsiga cusub, oo waxaa aayaddaasu ahay bilowgeeda: alyowma uxila lakum aldayibaatu wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaraa, dacaamkooda xalaal ayuu idin yahay, waa cuni kartaan. Dacaamka marka waxaa laga wadaa dabaa'ixuhum, ahlu kitaabka dabaa'ixdooday waxay gowraceen, oo waxyaabaha kale gaalka hataa farqi ma laha. Gaal oo dhan haddii masage iyo gelley uu bixiyo, ama mushriga ahaado ama ahlu kitaab ha ahaado, waa xalaal ku ah. Laakiin gaaladu meesha ay ku kala gedisan yihiin waxa weeye dabaa'ixda iyo waxa ay qaleen. Ahlu kitaab hadday yihiin mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin xalaalo, waa cuni kartaan, laakiin kuwa kale waxay qaleen bakti waaye. Xurimat calaykum lmaytatu hore uunbuu gelahayaa. Wa dacaamukum xillun lahum, idinka mu'miniinta dacaamkiina iyo dabaa'ixduunana ahlu kitaabka waa u xalaal. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ahlu kitaab waaba gaalo, iyagu wax xaaraam ka ah iyo waxay deynahayaa ma lehe. Ilaahay marka uu yidhi dacaamkiinu xalaalo u yahay, miyay nimanku iyagu wax iska ilaaliyaan oo xaaraam ka oo ay qadareen maa jira? Waa maya. Waxaa loola jeedaa, idinka haddaad dacaamkiinna iyo dabaa'ixdiinna aad ku quudisaan oo siisaan, dembi idinkama soo gaaraya. Waa idinka mu'miniinta ah wixii aad qasheen oo xalaasha ahaa haddii aad gaaladii ahlu kitaabkaa siisaan oo ku quudisaan, dembi idinkama soo gaarahayo. Laydin dhihi maayo xalaashii dayibka ahaydaa gaal siisan, laydin dhihi maayo wey.
Iyagu wax ka xalaalay wax ka midna male, wax walba iska cunaan. Waxa weeye markaas dacaamka waa isdhaafsan kartaan oo adcimada gaal iyo muslim, ahlu kitaabka iyo mu'miniintii, dabaa'ixda way isdhaafsan karaan wey. Laakiin markii nikaaxa la joogo hal jaanib oon baa la ogol yahay oo ah waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum xillun lakum. Kuwii la ilaaliyey oo xaraa'irta ahaa ahlu kitaabka ka mid ah xalaal ayay idin yihiin, laakiin almuxsanaat min almu'minaat xalaal oo ma aha. Kuwa ahlu kitaabka ah gabar mu'minadu inay gaal guursato xalaal maa, xaaraam wey, mana ansaxayo. Sababta loo xalaaleeyey waxaa weeyaa la yidhi usrada qoyska waxaa madax u ah aabbaha, asaga unbaa tawjiihaad kale oo reerkan iyo ilmihii meesha ka soo baxa tawjiihinayo. Midda kale, ilmuhu labada waalid hadduu midna gaal yahay midna mu'min yahay, waxay raacayaan kan mu'minkaa oo carruurtu mu'miniin unbay noqon doonaan meesha ka soo dhalata. Asagaa tawjiihinaya, waddan islaamu ku nool yahay. Haddii uu dhintana dadka mu'miniinta iyo dowladda islaamka uunbaa ilmaha ka warqabayso, islaamnimadooda iyo tarbiyadooda ogaanaysa. Wax dhiba male marka wey inuu guursado wax xalaal ninkii mu'minka ahaa gabadh ahlu kitaaba, laakiin kitaabiya saxa inay tahay shardi wa. Fii waqti alxaadir marka la yimaado, culimmada mucaasiriintu way ka hadlaan masalada, way niqaashaan. Ee caalamul gharbi gabar joogta oo kitaabiyada inay ahlu kitaabka ka mid tahay sheeganayso, nin mu'minuhu inta tago oo halkaa tago, Faransiis tago ama Maraykan tago, inuu guursado hadda xaaladdan ma bannaan tahay mase ma bannaana? Oo marka la fiiriyo dumarku maanta iyagaa buteeriga iyo waxa weeye haysta, hadday gaalo yihiinoo waddan gaalo joogaanna iyagaa awaamirta leh. Meeshii uu ninku asaga awaamirta farayay wax tawjiihinayay lama hayo. Dowlad oo muslima oo xoog leh oo dadkaas ka warqabayso ilmaha muslimiin mas-uulka ahna lama hayo, gaalo unbay wixii dhan dhex joogaan. De marka sidaa timaado waxaa la yidhaahdaa alawlaad yatbacuuna aqwa alabaweyna la yidhaahdaa. Awlaaddu sidoodaba waxay raacaan labada waalidkii qawiya oo xoog leh, carrada xukuma. Hadday habartu ay carrada xukunto reerka, ilmo iyadii ku darsan ayay raacayaan. Ilmihii marka hadday yaryar yihiin inay mu'miniin waa la xukumayaa oo aabbaha mu'mina, laakiin hadday weynaadaan qofka carrada xukumo oo reerka u taliyaano ay hooyada gaaladaa tahay, yay raacayaan ilmihii, waxay raacayaan hooyadii raacayaan, gaalay noqonayaan. Miyaa sharcigu ogol yahay ninkuu ilmihiisa inuu gaalo noqdo inuu sabab ugu noqdo? Maya. Waxay leeyihin markaa mucaasiriinta, culimmada mucaasiriinta dad badanoo ka mid ah xilligaana la joogo caalamulqarbi naa kitaabiyada joogta nin inuu guursadaa uma bannaana, waxyaabahaasay u ku sababaynayaan. Oo waxaa la yidhaahdaa min baabi saddi daraa'ic, albaabka in la xiro waxa isagoo xalaalo oo salkiisu ibaaxo yahay, haddana mustaqbalka iyo natiijada ka dhalanaysa marka la fiiriyo inay xun tahay oo isa bannaanayn, albaabka waa la xiraa. Baabu saddi waa qaacido jirto oo culimmadu isticmaalaan ka hadlaan, wa baabkaasay ku daraan. Masalada waxay la mid tahay mithaal, adugu haddaad meel gaaladii degan tahay oo khamriga laga isticmaalo oo geedaha cinabka wixii ka soo go'aba khamri mooye si kale oo xalaal aan loo isticmaalin joogtay, beer cinaba inaad samayso, beertaada cinab ku abuurto, waxaana og taho yaqiin ah mirihii ka soo go'a in khamri laga dhiga doono lagu tumo doono, ma bannaan tahay? Maya. Joojiyaa lee cinabkii, geedo kale ku abuur. War geedo kaleoo markaas aan waxba dhib keenayn oo khamri iyo fasaad aan keenayn ku abuur, min baabi sadi daraa'ici. Tanna la mid wey leeyihiin culimada mucasiriinta ah, sidaas uunbay uga hadlaan masalada wey. Oo ninkii waa nin mu'min gaaladu tago, naan gaalaahu qaba, ilmihii xaggee aadey? Naagtiyaa wadatay aa la leeyahay. War waxaas diinta islaamku ma qabtaba wey. Ilmuhu inay waxa weye gaalo noqdaan oo ninkii sabab ugu noqdo ilmihiis inay gaalo noqdaan, wax alla wixii dembi ka yimaado ilaa qiyaame saacana qaybuu ku leeyahay, ilaa asagaa sabab u ah ilmihi inay gaaloobaan. Waa saas. Intaasaan rabnay ugu laaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga hadlay arkaan alwuduu. Culimmadu markay ka hadli jireen fuqahada ilaa lix Ayay arkaanta ku soo koobi jireen, shan ka mid ah ayaa ku sugan. Wuduu'ana wuxuu ka mid yahay min shuruudi salaa, salaadda shuruuddeeda wuduu ayaa ka mid ah. Cibaado oo maqsuudaa ma ahan wuduu'a, laakiin waa waasido cibaadada weyn ee maqsuudka oo cimaaduddiin ah. Asalaatu cimaaduddiin xadiiska nebigu tilmaamay ayaa lagu gaarahayaa. Oo hadduu inta iska weyse qaatay meesha iska fadhiy usan salaaddii ku dukan, muxuu ku dheefayaa? Waxaa manaa waa maqsuud, ma waasido wey. Marka cibaadadaas weyn oo salaada ah cimaaduddiin inay tahay, tiirka kaliya ee islaamka ku taagan yahay ayaa la gaarsiiyey. Markaan yar isdul istaagno arkaanul islaam oo shan ah, annutqu bishahaadatayni ayaa ugu horeeya. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu gaal ahaa jiray, marka kaliyahoo annutqu bishahaadatayn ku waajibaya markuu islaamka soo gelaya wey, waa raba inu shahaadatayn ku dhawaaqo. Laga yaab mar dambe inuusan ku waajibin ilaa oon salaad iyo ataxiyaad iyo inuu halkaa ka soo galo maahanoo salaada sababkeedu ku yimi kaa ee soo islaam ma ahan, wax loo faray ma ahan shahaadatayn ku dhawaaq. Laga yaabo qofku muslim buu ahaa, iimaanka waaba ku dhashaba, waalidkiisaa ku dhalay, inaan marna uusan ku waajibin annutqu bishahaadatayn isagoo keligiisa mujarad ah. Marka la yidhaahdo soom la yimaado, soomka mararka qaar wuu dhacayaa oo qofkii hadduu musaafir yahay ruqso wuxuu haystaa inuu iska afuro, maalin kale uu soo qodeeyo hadduu awoodo. Hadduu mariid yahay uusan soom awoodin, waa ka dhacahaya meeshii madaal iyo raashinu fidyo iska bixina. Hadduu harim yahay oo waayeel yahay, sidaasoo kale wuu ka dhacayaa. Qofkii asagoo nool oo caqligiisa joogo mararka qaar waa dhacaya soomka. Markaa fiirsa zakada markaad u timaadid, zakada dadka qaybo ka mida maba kuma waajibayo. Qofkii faqiiru aan xoolo haysan zake lagama rabo, wax zakaa ku waajibaya ma leh, oo iyaduna bacdunaas way ka dhacday. Xajka markii la yimaado, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii mustadiica uunbuu xajku ku waajibaa. Mustadiica laftigiisa hal maruu ku waajibahaya, oo mar hadduu soo xajiyo mar dambe waa ku waajib la dhihi maayo, oo waa ka dhacaya halkaa mar wixii uu ku dhacaya. Salaad markii la yimaado fiiri, dhici mayso maadaama alshaksu caaqilan, caqligiisu inta uu joogo, musaafir ha ahaado, meeshuu faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, mariid ha ahaado, caqligu intuu joogo salaadu dhici mayso. Aad ayay cajab. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaadda arkaanul islaamka kaloo dhan macaanidooda way jamcisaa la yidhaahdaa, oo say u jamciso. Annutqu bishahaadatayni salaadda waa ka mid, oo taxiyaadka marka la aqrinaayo su kuma jiro. Annutqu bishahaadatayni waa ka mid, oo ruknigii koowaad oo islaamka waxa weye arkaantiisa ugu weynaa salaadda waa laga dhexelaya. Macnihii soomka salaadda way jamciso, waa laga helaya. Oo maxaa wey? Qofka saa'imkaa inuu wax cuno iyo inuu wax cabo looma ogola. Isagoo saa'ima camdan inuu wax cuno wax cabo looma ogola. Musalliga dukanayan kadalika, wax inuu wax cuno wax inuu looma ogola, wogta. Marka macna soom salaadda waa ku jiraa la yidhaha. Marka la yimaado xajkii, marka la yimaado macnihii xajka salaadda waa laga helayaa la yidhi. Oo see looga helayaa? Xaajigu Xamar markuu ka ruqaansado xaggee afka saaraya u jihaysanaya? Kacbada soo maaha? Musalliga dukanayana xaggee u jeedaa? Kacbada u jeedaa isagana. Macnihii xajkana waa laga helayaa la. Macnihii zakada salaadda waa laga helayaa la. Oo see looga helaya zakadu? Maxaa waaye? Qofka Ilaahay xoole uu siiyey qayb ka mida inuu gooyo fuqarada iyo masaakiinta, dadka uu wax ku celisho waayo. Salaaduna waxay tahay qofka waqtigiisa uu ku shaqaysanayo, ku kasbanayo, qayb ka mida inuu gooyo Rabbi kula faqo waayo. Waqtigana maxaa la yidhaahdaa? Aslu kasbil maal. Maal in la kasbado waqtiga asal u haddaa waqti haysan xoola goorme shaqaysanay. Marka macnihii zakadana salaada waa laga helayaa. Lidaalika maxaa lagu magacaabay? Cimaad addiin, asalaatu cimaad uddiin.
Faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin. Farqiga bayna almu'min waalkaafir tarku salaa. Halkaas marka waa ruknigaas aad qiimaha u badan. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah, waa in loo dadaalaa, shuruuddiisa waxaa ka mid ah alwuduu, qofku inuu daahir yahay. Wuduu'a aayaddaanu Ilaahay uga hadlay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, idaa waqtigii qumtum ila salaati, salaada aad u istaagaysaan, ka istaagtaana safka la galay dabadeed ha la weysaysta ma ah. Aradtum alqiyaam ila asalaa, salaada inaa u istaagtaan oo dukataan markaad doontaan, salaada wuduu iyo dahaaraa u shardiyahe, weliba wa antum muxdithuun, idinkoo xadad qaba, faqsiluu wujuuhakum, weyse qaata. Oo wa antum muxdithuuna qayd waaye. Qofku hadduu weyse qabo, waajib ma ahan salaad walba inuu u weyse qaato. Nabiga xilliyadii hore wuu weyse qaadan jiray salaad walba, laakiin xilliyadii dambe fatxu Maka iyo markii la joogo way sugnaatay shanta salaadoodba fii wuduu'in waaxidin inuu ku dukaday, fii wuduu'in waaxidin inuu ku dukaday nabiga way ku sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaad walba qofku ha u weyse qaato waa sunno, mararka qaar tajdiid ulwuduu waa u sunno, laakiin marka la leeyahay salaad haddaad u istaagaysaan wejiyadiina dhaqo, weyse qaata, waa haddaa muxdis xadiis idinku jiro. Laakiin qofkii saaka soo weyse qaatay oo markaas waxa weye salaaddii duhur dukaday, casarkii uu u dhasho galay, haddana soo weyse qaada la dhihi ma, ilaa waa weyse qabaaye. Anuu sidaa faqsiluu wujuuhakum. Waxaa ka horeeya oo qaslul wejiga la rabaa inay la xidhiidhsato niyat lwuduu. Aayaddu niyadda ma sheegayso, laakiin culimmadu way isku raacsan yihiinoo waa mas'ale oo lagu ijmaacay niyadu min arkaan ilwuduu inay ka mid tahay. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imrin maa nawaa, xadiiskaasay culimmadu u deliishadaan. Marka niyadii adigaa keensanaysa xadiiska, axaadiista nebiga un baana laga qaadanayaa. Camal oo dhan inuu xagga sixada markii la yidhaahdo uu niyo u baahan yahay. Rukniga labaad waxay faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wejiyadiina dhaqa. Qofka wejigiisa wuu dhaqaaya. Wejiga xadkiisa iyo tafsiilkaas culimada fuqahada khayr Allah siiyo ayagaa noo tafsiiliyey. Markii duul la yidhaahdo iyo markii cardi la yidhaahdo, min udunin ilaa uduni. Duul markii la yidhaahdo, tinta madaxa laga soo bilaabo ilaa daqan lafgarta ilaa laga gaaro, intaasaa weji la yidhahda, dhaqa wey. Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa. Waa rukniga labaad oo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay ghaslul-yadayn, gee la gaarsiinaya ila almaraafiqi, ilaa xusullada dhaqow. Ilaada bimacnaa maca laga dhigo, ilalmaraafiqi, maca almaraafiqi dhaqoo. Maraafiqda laftigoodu gacmaha la dhaqahayay ku jiraan. Haddii ayaga aan la dhaqin la yidhahda ha laga gaabsado, intii la rabay in la dhaqo ayaa qumaati u dhaqmayn. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, waa qaacido fiqhiya culimmadu isticmaala. Marka ayagana waa lagu daraya ay dheh, ay macaha waa ka shaarixa kula jira leynka sida sunnadu caddaysa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, ru'uustiina masaxa. Madaxna waa la masaxaya oo hadda camalkan waxa weeye waa la tadbiiqiyey, qof walboo mu'minuhu dukada waa yaqaanaa, sharaxaad kale uma baahna. Laakiin masaxa Ilaahay wuxuu yidhi madaxyada masaxa, intee lagu gaabsan karaa? Shaaficiye markii la joogo waxay leeyihiin maa yusamaa masxan, wixiiba ugu yar walow bacda shacratin, hataa hadduu saas u mariyo tintana wuu ku kaaftoomi karaa, basharkana waa ku kaaftoomi kara, bacda shacra ku filan, aaday u fududeeyaan. Laakiin culimmada sida maalikiyadoo kale iyo xanaabiladoo kale madaxoo dhan madaxyadiina masaxu Ilahay waa in madaxo dhan la masaxay leeyihiin. Haddaadan madaxoo dhan masixin ma weyse qabtid. Xanafiyaduna waxay leeyihiin madaxa afar markii loo dhigo rubuc waa in la gaarsiiya, ugu yaraan rubuc ayuu masaxu ku ansaxaya, ka yar maya. Laga yaabo dadkii iyagoo barnaamijkaas aan dareensanayn markii horena aan madhabkaas ku weyse qaadan, hadhow markii weyse burin iyo weysadii waa burtay ma burin la yimaado, inay doodu ka bilaabato sheekh hebelaa qaba iyo xanaabilaa qabtay intay la adahay iyo maalikiyaa qabta iyo markii horeba hadday wixii marka talfiiqa oo masaa'isha waxa weye rukhasta la gururso hadda inta ka soo qaad sharcigu ma ogola wey. Wax toosanoo quman aa la raba inaad ku socoti wey. Adugu laakiin inaad damaadido iska daba wareegtaa sax ma aha. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Wa arjulakum Kole laba qiro, saddex qiraa ku jirto. Qiraa'a shaada waxa weeye wa arjulukum waaye, qiraa'a shaada lagu tilmaamo maa wara alcashara markii laba qiro oo marka iyaga mutawaatiraada waxa weeye waa arjulakum kordhig iyo wa arjulikum hoos dhigi waaye. Kordhiga waa kolleyba un Ibnu Caamir iyo Naafic iyo Caasim fii riwaayati Xafsin iyo waa wa arjulakum waaye. Qolyaha kale quraadana kole riwaayada labaad oo Caasim iyo fale inay wa arjulikum sidaas ahayd, si waa hoos dhig wa arjulikum wey. Marka haddii la kor dhigo wa arjulakum, waxa weeye wuxuu ku la socdaa faqsiluu wujuuhakum wa arjulakum, luguhiinana dhaqa, ila alkacbayni, ilaa labada anqow dhaqa. Anqawyada la gaarsiina, anqawyada waa la dhaqayaa maca alkacbayniya ka dhiganta. Waxaa laga qaadanaya yidhaahdaan marka la fiiriyo gacmaha iyo madaxa iyo wejiga iyo lugaha dhaqidooda afar rugni waayo oo arkaantii wuduu'a ka mid a. Ruknigii shanaad oo ahaa tartiib, tartiibu arkaanil wuduuna intaa laga qaatay, sababtoo ah xibnaha la dhaqahayo oo saddexda ah laba ka mida markii Ilaahay uu sheegay ayuu ximinka la masaxaya soo dhexgeliyey, haddana ximinkii saddexaad oo la dhaqahayay wa arjulakum uu ku cejiyey. Ashyaadu markay isku mid yihiin oo xukm iska midaysiina lama tafriiqiyo ilaa xikmad iyo macno inuu ku jira maane. Macnaha loo kala geeyey oo Ilaahay uusa isku dhinac u maray inta la dhaqahayay waxay tahay tartiibku inuu laabudda yahay. Waa yaa luga wejiyada markii gacmaha la dhaqo, lugaha la dhaqa, munaasab inta la dhaqayo in la iska xojiyo. Maxaa munaasabadaas looga tegay? Waxaa looga tegay Ilaahay wuxuu bayaaninayaa tartiibku waa waajib wey, ayaddaa laga qaatay dheheen. Niyadaas si toos uga maqan, inta kale way joogaan wey. Haddii waa arjulikum la aqriyo oo qiradaas la aado, culimmadu waxay yidhaahdaan waxyaaba badan uga jawaabaan. Waxaa ka mid ah waa sidoo kale wa arjulikum, lugihiinana dhaqa oon baad ku macnaynaya. Xarakadana waxaa la yidhahdaa xarakatu lmujaawara. Shayga macnihiisa iyo waxa uu ciraaban yahay waa kordhig. Wujuuhakumtaas wujuuhdaasuu ku cadfan yahay kordhigan. Xarakadan meesha saarana xarakatu lmujaawara, maadaama biru'uusikum ru'uusi uu la socdo u dhow yahay halkaa ayaa la hoos dhigay, xarakatu lmujaawara la yidhaha. Almujaawaratu usluubun min asaaliib alcarabiya, usluub iyo qaab qaababka carabiyada isticmaalkooda ka mida ayuu ku jiraa wey. Dhib male, waxyaabo kaloo looga jawaabana way jiraan oo dhihi mayno ru'uustaa ku cadfaynaaye wa arjulikum lugihiinana masaxa. Lugaha masaxooda ilaa qofka inuu qof u gashan yahay maahane, cid qabta waa lagu kaaftoomaya ma jiro. Bal axaadiista nabiga waxay ku soo aroortay qofkaan lugaha dhaqin weylun lilacqaab min annaar uu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka cirbahoodu ay qallalan yihiin oo biyaha gaarsiinayn naar iyo halaag ayay leeyihiin uu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka luguhiyaa la masaxahaya, khufna kuma jiro, taas ma jirto, cid qabtaa ma jirto saas. Wain kuntum haddii aad ahaataan junuban kuwa janaabo qaba. Awal xadatul asqar waad weyse qaadanaysaa, maantay janaabo ayaa idinku jirta oo qubays ayaad u baahantihi. Waxyaabihii dabcan asbaabul janaabada keeni jiray sida xaydkii iyo nifaaskii iyo janaabadii caadiga ahayd iyo jimaacii kuwaasay ahaayeen. Mid ka mid ah unba qofka la soo gudboonaaday. Fadaharuu, isdahira markaa, fakhtasiluu, qubaysta. Janaabadana waa inaa ka qubaysta. Qofkii asagoo janaabadii qaba oo qubayskii ku jiro inuu yidhaha salaadaan dukanaya inta weyse qaato ma anfacayso. Ilahay wuxuu leeyahay ka weyse ka dahaaro qaato. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, waa xanuunsan tihiin, maradkaasna waa marad oo dhibahaya qofka isagoo qaba inuu biyaha isticmaalo ay dhib ku tahay, ma weyse qaadan karo mana qubaysan karo, wuu halaagsanhayaa naftiisa. La dhihi maayo ishalaaga oo naftiisa naftiina biimeeya ee biyaha isticmaala la dhihi maayo. Nin waxaa jiray xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam inta daqar ku dhacay ayaa janaaba ku dhacday. Rag ayuu u tego, wuxuu yidhi janaabana waa igu jirtaa, qubaysaa igu waajibay, madaxaygana waa ujeedaan waa daqran yahay, maxaa sameeya? Annaga wax kale kuuma hayne, weyse qaadaa qubaysaa leyni. Biyuhu isku shubay, nafta ka haadiy. Nabiga markii loo sheegay, qataluuhu qatalahumullah, yaa waa dileen kuwaas, Allaha dilo.
Maxay dadka u weydii waayeen? Fa inamaa shifaau lciyi as-su'aal, yuu nabiga sala allahu alayh. Qofka aan waxba ogeyn caafimaadkiisu waa su'aal waayo, su-aasha ayaa daawo u ah. Marka qofka haddaada cilmi lahayn waxbaa la su-aashaa, cilmiga waa la doontaa ee ra'yigaaga iyo raganimo meesha kuma jirto, weydiin ma aha raganimo waa tahay. Marka haddaad xanuunsan tihiin, biyihina idin dhibahayaan, waa xadathul asqara idinku jira ama akbar, labadaba wey. Aw calaa safarin, ama safar dushii haddaad ku sugnaataan, musaafiriin baa tihiin, janaabadii ama asqarkii idinku jira, biyana ma haysaan. Safarka waxaa qaar leeyahay, waxaa ku badan dadka musaafirka biyo la'aanta ku badan meesha duurka markii la soconayo waa sidaa. Aw jaa'a axadun, ama axad uu yimaado, axadkoo minkum idinka idinka mida, min alqaa'idi uu ka yimaado. Ayaddaana lamida horaan usoo maray. Qaa'idka waxaa la yidhaahdaa meesha godkaah oo dadku ilaa dadku dabeecaddooda ay sanamka tahay inay jidka iyo xaar iyo ka dhigaan oo dadka lama rinti fogaadaan, ay haddana meelay gelahayaan, meelay intay qotaanay ku shubayaan wixii ka soo baxaya, halkaasay xaajada ku gudanayaan. Kaasaa la yidhaha. Asalkii magacaas almakaan almunkhafid ayuu ahaa, laakiin waxa lagu shubaayo oo meesha lagu hayo saxaradii ama bawlkii ah ayaa magacu yahay. Marka qaa'idka xaggiisa hadduu axad ka yimaado, manaa afka lagu ballaarin maayo, kaadisaan haddaa magaciisa wataan saaba usluubka iyo aadaabta wey. Macna halkaa godka haddaad ka timaadaan waa la ogyahay qofku ka yimaado uu xaajo guto oo ku dhaco waxa la yidhaahdo xadath. Aw laamastumu nisaa, ama dumarka aad taabataan. Kolley sabaqa miluhu fi aayati nisa baa kale. Lamsigaa maxaa loola jeedaa? Waa masi gacanta lagu taabto, jirku bini aadamku istaabto. Waa khilaaf asxaabtii laga soo bilaabo dada halkaas maray dariiqa ma ahee. Waxaa laga wadaa laamastum waxa weeye jimaac ayaa loola jeedaa. Asxaabtii nebiga laga soo bilaabo dariiq furan oo socdo ayuu ahaa. Qolyaha marka waxay leeyihiin lamsigaanu asalkiisu waxa weeye gacanta qofka in ku taabto jirka ee jimaac ma jimaacuna asagu soo hoosgelaya taabashadiiyo qaangaartay waayay leeyihiin oo sii wanaag. Dumar haddaad taabataan oo meeshii janaabo ay ka timaado, haddii jimaac laga dhigo ama meehe xadathul asqar weysada ay burto oo falam tajiduu maan, intaas waxdaad samaysa waxa weeye biyo haddaad helaysaan ku weyse qaata, ku qubaysta wey. Biyihii waa la waayay, maxaa talaa? Falam tajiduu maan, biyana aydan helayn, fatayamamuu u qasda saciidan, turaab u qasda, carro wey, saciidkaasoo dayiban ah, mid daahira, dayiban daahiran, xalaalanna waa lagu fasiray, xalaaloo aan booli ahan cidna ka soo xoogin wey. Markaad u qasadaan oo doontaan, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiina iyo wa aydiikum, gacmihiinna, minhu turaabka xaggiisa wax uga masaxa, minhu turaabka xaggiisa wax uga masaxa, qayb ka mida mariya. Kow, Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa acdaa'u tayamum oo ah waxa weye alwajhu walyadaan, waa wejiga. Markii la fiiriyo labada gacmood yadda inta markii wuduu la joogo ilal mirfaqayni ahayn, tanna ilal mirfaqaynida laga dhigay, uga qiyaas qaado. Midda kale, minhu marka la yidhaah, shaaficiyadu waxay leeyihin mintu waa tabciidiyo. Shaaficiye kale maana, hadda ragga Zamakhshari oo kale waxay mintu waa tabciidiyo. Madhabka shaaficiga markii la fiiriyo uunbuu u nusraynaya oo bacdi wax uga masaxa. Waxaa la rabaa waxaas turaabka ah bacdi ka mida inuu ku soo raaco oo aad korkaaga mariso, labada gacmood iyo wejiga aad mariso. Marka waxaa baxaya qolyihii yidhaahdeen sida xanafiyadoo kale, kullu maa calaa wajhi alardi, saciid turaab mee, waxaasoo dhan baa loola jeeda, geedaha iyo dhagxaantii way soo golayan. Oo haddaad taabatid oo aad gacantii ka soo qaaddo, wejiga mariso, maxaa ka soo raacay? Waxba. Lidaalika shaaficiya waxay leeyihiin turaab oo lahu qubaarun ay ku qaydahayaan, mintaasay tabciidiyo ka dhigayaan, tabciidiyay ka dhigayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin minhu xaggiisa ka masaxo, inta waxa weeye masax xaggiisa ka soo bilowda, gacanta soo martaan mariya wey, oo wax alla wixii ardada geedihii iyo dhagxaantii iyo dabiici ah, wixii la bedelay ama la nuuradeeyey ama bahalkan oo kale mutuleelka lagu dhejiyey derbigan oo kale, kuwa ku booraysanaya way jiraan, waa iska buuxaan, lama rabayo. Xataa kuwaas dad qabaa ma jiraan wey, wax isbedelay lama rabo, wax dabiici oo meesha yaalay iyaga laftigoo bannaynaya. Maa yuriidu llahu, Ilaahay ma doonaayo, liyajcala calaykum dushiina min xarajin, dhib iyo cidhiiri inuu yeelo Ilaahay dooni maayo. Markuu wuduwa idin amray oo qubays idin amray oo biyo haddaa weydaan booraysta uu leeyahay, waxaa laga booraysanayaa janaabana waa laga booraystaa, Xadathul asqarna waa laga booraysta, acdaa alwuduuna ee tayamumna isma bedelaan sidaa taqaani. Camaar ibnu Yaasir waa raftay sida geel u rafta, waa nabiga markuu u tagana nabiga intuu labada gacmood ku furtay, sidaasaa ku kaafi lahayd, inta labada gacmood mariyey wejigana mariyey, intaasaa kugu filnaa lahayd wey. Marka Ilaahay markuu intaa idin amray, dooni maayo inuu cidhiiri korkiinna yeelo, idin dhibo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonaya, walaakin lagu noqoy, yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiruu doonaya, xadadku idinka dahiro. Maxaa yeele qofku markuu xadad qabo wasaq wey. Wasaqaadka iyo dahaaradu waa asalka caafimaadka weeyaa la yidhaahdaa. Qofku nashaad male, magaciisa male, markuu waa weeye wasaq ayaa ku jirta uu xadad qabo. Idinka dahiro wadunuub, weysaqaadka isaga laftigiisa kafaaratu dunuub laga helaa. Salaadii oo cimaaduddiina ayaa ku ansaxaysa oo dembi dhaaf iyo maqfiro ah oo qofku ku helayo, iyadoo hadday u hagaagto inta kalena ay u hagaagto, sida nabiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Tayamumkii sidaasoo kale. Macnaha Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin dahiro, dunuubta idinka dahiro. Taasna waxay ku imaan kartaa inay amarkiisa qaadataan oo dahaaro qaadataan. Haddayn dahaaro qaadan, dunuub laydinka dahiro, dembiyaaba laydinka qabsana, salaada idinka ansaxay, wixii o dhan waxay noqonayaan marka inaad dembowdaan. Iyo waliyutima, cilada labaad, amarka labaad uu Ilahay idin amray waxa weeye waliyutima nicmatahu, nicmadiisa Ilahay inuu taam yeelo, calaykum, dushiina inuu idinku taam yeelo. Nicmada oo nicmatulislaam oo uu idin siiyey inuu idiin taam yeelo, oo salaadiinnu ansaxdo oo cibaadadiinnu ansaxdo oo mu'miniin dhaba aad noqotaan, sharaa'ica diinikum idiin caddeeyuu Ilaahay doonayaa. Markaasaa diinku taam noqonaya. Haddaad mu'min kaliya aan ahay, shahaadateynki waa ku dhawaaqay ama waa ku dhashay, salaadii tukan maayo, u aaba yeeli maayo, dahaarada ilaalin maayo, hadda naaqis weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa nicmada inuu idiin taam yeelo, sidaasuu idiin amray. Lacallakum, idinkana waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo ka mahad celisaan, nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, Ilaahay baa yidhi. Haddii aan nicmada la koobi karin, shukriga la qaabilinahayaa oona shukri oofiya nicmadii Ilaahay oofiyo ma noqon karaa la yidhaahdaa. Shukri kaamilahan shukriyey cidna ma samayn kartaa la waxaa la qaabilinaysaaba la koobi karin soma. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiina uu idiin nicmeeyey. Wa miihaaqahu, Ilaahay miihaaqiisa, ballankiisi adkaana xusa, qalbiga iyo lisaankaba ka xusa wey. Alladii miihaaqii waahaqakum Ilaahay bihi, miihaaqa uu idinkula ballamay, id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen. Ilaahay waa idinkula ballamoo bilisaani nebiyihi waay sala Allahu calayhi wasalam. Id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, qowlaka, qowlkaaga Nabiyullaahi Muxamedow, wa adacnaaka, waana ku adeecnay, fii kulli maa ta'muru bihi wa tanhaa, wax alla waxaad faraysa wax amraysa kugu khilaafay mina aad tidhaahdeen, oofiya ha ka bixinina wey. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Miithaaqii aad Ilaahay idinka qaaday inaad burisaan Ilaahay uga cabsada. In Allaha, Ilaahay, caliimun, ku cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa oo weli afka aan looga dhawaaqinoo ficil ahaan loo fulin, Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Wixii bannaanka lasoo dhigana min baabin awlaa weeye. Ilaahay nicmada uu idiin nicmeeyey xusa, lisaanka ka xusa, qalbigana ka xusa, ha ilaawinina wey. Nicmadaas nicmatuliimaan, nicmatulislaam, nicmatuliijaad wey, lama koobi karo wey. Marka waa alxamdu lilaahi. Ilaahay mu'miniintuu la hadlayaa, mu'miniinta ayuu Ilaahay si gaara ugu nicmeeyey, nicmo gaarahoo aysan haysan dadka kale. Almu'min waxaa la yidhahdaa yakuunu maca almuncim, markuu nicmada xasuusto mu'minku nicmadan kuma gaabsanahaya, maca almuncim, Ilaahay u nicmeeyuu la xidhiirahaya, qalbigiisa ku weyna, amarkiisa qaadanahaya. Ama alkaafir yakuunu maca alnicma la yidhaha. Gaalku asaga nicmadaan iyo caafimaadkaanu ku tumanaya, wax ka xageeya iyo Ilaahay muncimka xasuusan maayo. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka Ilahay mu'miniintu la hadlay, wadkuruu nicmatallaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa uu dushiina idinkugu nicmeeyey xusa wey. Wa miihaaqahu, ballankiisi. Miihaaqa waxaa la yidhaha alcahdu almu'akad, ama waa lagu celceliyey ama dhaar wey ayaa la jirta. Ilaahay miihaaqiisa ballankiisana xusa oo ha ilaawinina waaye, ka soo baxa sidii uga soo baxa. Alladii miithaaqi Ilaahay waahaqakum Ilaahay idinka bihi, miithaaqaas uu idinkula ballamay.
Miithaaqii uu idinkula caahadakum calayhi goormee? Id waqtina uu idinkula ballamay, qultum lilnabiyi aad ku tidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, xiina baayactumuuhu, markaad la mubaayacooteen, maxaad ku tidhaahdeen? Samicnaa qowlaka, qowlkaaga waa maqalnay, waa ku addeecaynaa, qowlkaaga waa maqalnay aad tidhaahdeen. Wa adacnaaka, wa adacnaa, waana ku adeecna, macnaa adacnaaka fii kulli maa ta'muru bihi wa tanhaa, waa tahay macnaha fi lmakrah waalmanshad wa fi lcusri waalyusri, inaydna nebiga khilaafayn. Baycatu ridwaan gaar ahaan asxaabtii nebiga markay la mubaayacoodeen ayay kula go'een. Marka baycadii noocaas ahayd Ilaahay baa idiin dooray, Ilahay baa idinkugu nicmeeyey, Ilahay baa idinkaga raalli noqday, fuliya oo sidii ballanka uga soo baxa wey. Qultum samicnaa wa adacnaa wey, waana ku adeecno, waxaad na farto iyo waxaad naga reebto kugu khilaafi mayno. Filmakra hadday culays jiro, iyo walmansha hadday farxad iyo nashaad tahay, cusri hadduu jiro, yusri hadduu jiro, intaba kugu khilaafi mayno. Sida uga soo baxo Ilaahay leeyahay. In alla intii ka dambaysa ilaa qiyaami saaca mu'mina miithaaqaas waa u yaallaa wey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii miithaaqihi, Ilahay ballankiisa uga cabsada, an tanquduuhu, inaad burisaan uga cabsada. In Allaha, Ilaahay, caliimun ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka, bimaa fi lquluub fa bikayrihi awlaa. Waxa qalbiga ku jira oo qofka uu ku haminayo Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon male weeye. Wasiru cindahu calaaniya, sirta Ilaahay agtiisa calaaniye iyo daahir weeye, ma kala laha daahir iyo waxa weeye khafi, Ilahay agtiisa ma kala laha. Marka Ilaahay sidaas idinla socda oo haddaa xataad ku hamisaan oo damacdaan inaad miithaaq iyo ballankii fuli weysaan oo ka baxdaan, idin ogsoon, Allahaas ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay. Yaa ayuha aamanuu suuraddan in ka badan 15 mar ayaa lagu soo celiyey. Waa suuraddii ugu dambaysay waxaa la yidhahda axkaamta markii la yidhahda ka hadashay wo. Marka yaa ayuha way ku badan tahay oo waxa weeye horena waa u soo marnay oo markii la joogo jamiicu nnaas Ilaahay wuxuu kula khidaabaa yaa ayuha naasu kale markuu yidhaahdo usuulu diinka iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa wey. Amaa mu'miniinta markuu Ilaahay u naadiyo bifuruuci ddiin, salaadii iyo ballanka la oofiye iyo cadaaladii ayuu Ilaahay kala hadlayaa. Maadaama marka axkaam la joogo, towxiid iyo usuuluddiin in bad hore looga soo hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu way ku badan tahay naadada Ilaahay mu'miniinta uu u naadinayo kuu rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan ahaada, lilaahi, Ilaahay dartii u taagni badan, shuhadaa'a ahaada, kuwa marakaca bilqisri, cadliga ama cadaaladda ka marakaca ahaada, Ilahay dartii uga marakaca wey, lilaahi uga marakaca wey. Walaa yajrimannakum, yuuna idin xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom carada aad u caraysan tihiin, waa buqdu qowmin, horaan u soo marnay, calaa anlaa tacdiluu, inaynan cadaalad samayn, caradaasu yaysa idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya oo gaal iyo xabiib, cadow iyo sokeeye, markii cadaalad la joogo waa loo sameeyay cadaaladda wey. Ee kan anugu xigaa uu guruub yahay maya wey. Huwa icdiluuda cadliga laga fahmo mastarka ayuu damiirku huwa u laabaan. Huwa cadliga ayaa aqrabu dhowaan badan litaqwa, Alla ka cabsi u dhowaan badan. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, khabiirun mid xog ogaal u ah bimaa shayga tacmalu camal falaysaan, khabiir iyo baadinkiisa uu og yahay, daahirkaas ka dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kunuu qawaamiina lilah, Ilaahay dartii u quma. Wax walbo aad samaynaysaan, wax walbo aad samaynaysaan, Ilaahay dartii u sameeya, Ilaahay dartii u sameeya, dan kale iyaysa idin soo gelin. Wuxuu markii Ilaahay dartii loo sameeyo miro dhal yeeshaan, faa'iidana horumarna lagu gaaraa. Laakiin haddii aqraad kale iyo dano kale soo galaan, cibaadadaas cibaadada wax ka jira ma shirki asqar uunbuu noqonayaa oo qofku Ilaahay qeyrkiiyu wax la ka doonayaa lama rabo. Ilaahay dartii uu istaago. Cibaadada marka la fiiriyo takaaliiftoo dhan labaa lagu soo ururiyaa la yidhaahdaa. Koow waxa weeye tacdiimu amrillaah, Ilaahay amarkiisa in la tacdiimiyo. Awaamirta marka la waa tacdiim Ilaahay. Markii nawaahida laga tagahayo tacdiim Ilaahay baa ku jira. Intaasaa lagu soo khulaasayna. Qaybta labaadna waxa weeye shafaqatu khalqillaah, Ilaahay makhluuqiisa in loo dhimriyo, cadaalad darre iyo jawrfal iyo eex iyo dulmiga laga ilaalisho. Takaaliiftoo dhan labadaasaa lagu soo koobaa. Marka midii hore oo tacdiimu waxa weeye amrillaahi, kunuu qawaamiina lilaahi unbay ku khulaasaysan tahay ku jirta.
Qaybtii labaadna waxa weeye shuhadaa'a bilqist. Ilaahay makhluuqiisa u dhimriya oo u naxariista oo u daqmada oo cadaalad darro iska ilaaliya. Waa tahay. Marka Ilaahay nagama doonayo marka la yidhahdo qawaamiin, qawaamun oo mufradkii ah qawaamiin lagu jamciyey. Waxayna u yaqaaneen qolyaha carabiyada iyo ka hadlaa min amhilati almubaalaqa ayuu lafdigaasu ka mid yahay. Qawaam waa facaala yidhaahdaa. Waxa weeye ninka hadduu hal mar ficilka sameeyo ama laba sameeyo, qawaam wey lama yidhaahdo, qaa'imaa la leeyahay. Laakiin waxa markuu ka caado yeesho ayaa qawaam la leeyahay. Ninka ugaartooyga ahu hadduu hal mar iyo laba jeer ugaarka soo digto, saa'idaa la leeyahay. Soo disho mar badda hal mar soo jilaabtay, laba mar, wax aan badnayn wey, waa saa'id, wuu ugaartaa. Laakiin haddii uu caado ka dhigto ugaarashada oo joogto u sameeyo, sayaad aa la yidhaha. Ogow, sayaad waa facaalki, waa amhilatulmubaalaqa waa. Marka Ilaahay annaga qaa'imiin inaan noqonno oo Ilaahay dartii oon u kacno mar naga dooni maayo ee Ilaahay inaan qawaamiin noqonno mar walba Ilaahay dartii waxa u samayno uu naga doonayo. Fiir macnaa ayadda si u socota Ilahay nugula hadlayo. Macnaha qaa'imiin noqdana lama dhihin, qawaamiin noqduu Ilaahay leeyahay. Ilaahay dartii mar walba u taagnaada oo caado ka dhigta inaad qawaamiin lillahi noqotaan. Shuhadaa bilqisti, shuhadaa bilqisti lilah, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, Ilaahay dartiina uga markhaati kaca ahaada. Cadaaladda waxaa la yidhaahdaa waa waxa kaliyahoo bulsha ay ku dhisanto, waa waxa kaliyahoo ummad jirtaa ay kusii jirto waayo. Waxaana soo gelaaya qofka waxay og yahay oo xaqlaha markii maxkamad la joogo ama xaakimka uu waxa weye dadkan dacwoonaya, wixii uu og yahay Ilahay dartii inuu sameeyo, isagoon waxna ku darin waxna ka nusqaamin. Xataa haddii waalidiintii aqrabadii fuqara ay yihiin, Suuratu Nisaan ku soo marnay, Ilaahay baa idinkaga awlaysan oo xogta uga naxariis badinaya sida ay tahay markhaati og. Waxaa kaloo soo gelaya shuhadaa lilah iqraarkii qofka waxa uu og yahay uu qabo inuu qirto, yidhaahdo waxaas unba anugu qirtay. Waxay ka mid tahay shahaadaday ka mid tahay wey, naftiisu ku qirahayaa wixii uu ay samaysay. Waa tahay. Cadaaladda marka min alcibaadaat altacaamuliya la yidhaaha. Cibaadaadka tacaamuliya iyo shacaa'iriya loo qaybiya. Cibaadaad shacaa'iriya macnaha qofka isaga iska salaadaya, masjidka isaga qiyaamuleylkiisa tukanaya, qur-aankiisa aqrinaya, cibaadaad shacaa'iriya wey. Cibaadaad tacaamuliyana waxaa la yidhaahdaa waxa weye ammaanadii iyo runtii iyo cadaaladii iyo cibaadaad tacaamuliya wey. Diintana waxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo cibaadaad tacaamuliyay ku faaftaa. Inta waxay ku faafto bulshada ugaarto lagu qanaaco cibaadaad tacaamuliya u badan. Cibaadaad shacbiga masaajidka isaga tukanayo ee cid kale aan arkaysa ama wax ushaysan jirin waa, laakiin markuu cibaadaad tacaamuliya si saxa ula yimaado oo cadaaladdu ay ka mid tahay, diintu ummaddu way ku qanacaysaa, kuwa haystaanana way ku nagaanayaan, kuwo kalena way soo gelayaan. Ilahay marka wuxuunu amray cibaadaad tacaamuliyada inaan oogno oo u istaagno. Waxaa la yidhahda waddanka Malaysia la yidhahdo, dowladaha islaamka kuwa ugu sarsareeya ka mida, ugu dadka badan, jihaad diinta kuma gaarin. Muxuu ku gaaray? Niman mu'miniina oo tujaaro ganacsada ah ayaa tegi jiro awrtooda iyo gaadiidkooda iska warta, iyagoo dadkaasu gaalo ah. Markaasay nimankaa dhaqankooda iyo ammaanadooda iyo runtooda iyo markay arkeen dadkii wayba ku tartiib tartiib ummaddii oo dhan saasay diinta lagu gaarsiy. Marka cibaadaad tacaamuliya waxa weeye yantashiru diina la yidhaahdaa, diinka ayaa ku faafa cibaadaadka tacaamuliyada. Oo qofku markuu ammaano leeyahay oo ammaanadiisa uga soo baxo, fa huwa daacin wain lam yatakalam bikalima, hal kalima yuusan dhihin, soo amiin ma ahan, daaci weeye. Ficilkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayaa dad wax ku qaadanaya oo diinta uu ku fidinaya. Markuu runlow yaho, run sheego, waa daaci xataa hal kelima hadduusan dhihin wey. Markii uu cadaalad sameeyo waa daaci, hal kelima xataa hadduusan dhihin, diinta soo gala hadduusan dhihin. Sidaas marka cibaadaad tacaamuliyu ay u qiimo badan yihiin. Waa tahay. Laakiin markii la arko in cibaadaad tacaamuliya dadka islaamka sheegto muslimiinta ah ay dadkii khayaamayaan, gaaladii iyo laftigu ay xadahayaan, cadaalad darro iyo waxa weeye anaa igu koox yahay, anuu hebel yahay, meesha ay imaanayso, waxaa laga yaabaa kuwo badan hadda inay yidhahdaan cadaaladda waxaan ka doorbidaynaa kuwaas gaalada iyo intaan ka aadayna ka doorbidayna. Waxyaabaha cajaa'ibta loo soo naqliya waxaa ka mid ah amiiruulmu'miniin Caliy bnu Abi Taalib Iyo nin yahuudiya oo cambuurbereed uu lahaa ka xaday ayaa qaadi markaa qaadi Shureex isku dacweeyey. Cali wuxuu le anaa leh bahalkaan, yahuudiga wuxuu le anaa iska leh. Muddaci waa taqaanaa, albayinatu cala almuddaci. Qaadiga wuxuu yidhi amiirulmu'miniin keenso markhaati. Wiil uu dhalay iyo wiilal uu dhalay uu yidhi wiilashada yaqaana markhaati, kuwan adaa dhashaa la yidhi. Wiilkana inuu aabbihiis ama aabbihiis uu aabbuhu uu wiilka u markhaati kaco inuu nafci u jiidahayo uunbaa la tuhmaya, lama ogolaalay kuwa kala keen wax kala mahayo. Yahuudigii u xukumay qaadigii. Markuu u xukumay, yahuudiguna waa nin gaala ogow, cadaaladda islaamka iyo dadka mu'miniinta ah oo islaamka sheeganaya say cadaalad iyo markuu arkay uu soo islaamay. Waxaan la yaabuu yidhi amiirulmu'miniin oo adduunka o dhan haysta ayaa maanta layga xukumay, asagoo haddana markhaati haysto, waxa weeye dadkii markhaatiya wiilashiisa yaqaana dhinaciisa ay joogaan ayaa aniga laga xukumay. Bis waayo uu dhahay diintan diin lamida adduunka kama jirto, saasuu ku islaamay wey. Marka waa sida ay leeyihiin culimada, cibaadaat tacaamuliya, bilcibaadaat atacaamuliya yantashiru diinayda, diinka ayaa ku faafa. Marka Ilahay wuxuuna amrayaa kuwaas inay shuhadaaa lilaahi. Hadday cadaaladdu baaba'do ummaddu way kala aamin baxaysaa, oo la yidhaahdo ninkii tun weyn oo ku daaban dad xoog leh ama beesa haysta uunbaa meeshaan wax ka helahaya garsoorka, ninkii miskiina iyo ninkii aan garab haysan iyo ninkaan demdem iyo digdig aysan ka dambayn wax heli mahayo. Mushkilo wey, ummaddu way kala aamin baxaysaa, waxaa badanaya fasaadka. Dowladda saa samaysana ma sii jirto. Sunnada Ilaahay waxaa weeye haddii dowladdaanu xukumka waxa ay ku dhaqmayso walow kaafiratan baa ay tahay ay caadil ku tahay, way sii jirta, way taagantahay. Laakiin haddaysan caadilo aysana jaa'iro ay tahay ee garsoorka ay ka dhimato, wax kasta hagaajay hadday rabaan ma sii raagto. Lidaalika dowladaha reera musuq maasoo cadaalad darku dowladdu ma sii raagto, intaasoo jeer iyo intaasoo magaciisa, intaasoo inqilaab, intaasoo burbura ku dhaca. Laga yaabo dowlad gaalaha 300 oo sano ama la yidhahdo dowladdaani waagii la dhisa laga bilaabo iyadoo qalalaasay iyo burbur ma soo marin in la yidhaahdo. Maxaa yeelay gaalaba ha aadan, laakiin waxooday caadil ku yihiin. Qof walba asagoo aan xagga fiirin xag cabsanay unbuu xaqiisa ka helaya. Dadka ninka ugu tunka weyn, ugu xoolaha badan, ugu sarreeya, hadduu maxkamadda geeyo xaqiisa waa ka helaya, cadaaladuu helaya. Waa midda Ilaahay uu sharciguuna amraya, Ilaahayna amray wey. Kunuu shuhadaaa lilaahi bilqisti wey. Kunuu waxa weye shuhadaaa qawaamiina ahaada, shuhadaa'a kuwa marakaca, bilqisti cadaaladda ka marakaca, lilaahi Ilaahay darti uga marakaca, wax kale adigoo doonayn ahaada wey. Walaa yajrimanakum yuunan idin xambaarin shana'aanu qoomin qoom carada aad u qabtaan calaa anlaa tacdiluu inaydnan cadaalad sameeyo si idinku xambaarin. Oo mu'miniinta gaar ahaan xilliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam gaaladu rag wax badan oo mu'miniinta ay rafaadiyeenaa jira. Waxaa jira inay haddaa cibaadadii Ilaahay iyo xajkii ay u diideen, beytka Ilahay ka hor istaageen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xanaaqa aad u qabtaan iyo ciilka aad u qabtaan iyo dhibaatadii hore aa idiin geysan jireen inta fiirisaan cadaalad darro inaad samaysaan oo cadaaladdii ka leexataan yaysan idinku xambaarin. Cadaaladda waa loo sameeya gaal iyo muslimba wey. Gaal iyo muslim markii cadaalad la joogo waa loo sameeya, waxa aad isku qabtaan iyo caybteen wax kala waay. Laakiin gaalkaanu haddii aad og tahay inuu xaq leeyahay adoo riixayso dhahaysa ama ninka guruub ma ahan ama waa gaal, cadaaladda ha uga tegin wey. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadliga ayaa aqrabu litaqwaa, Alla ka cabsiga u dhowaan badan. Oo sumcadda mu'miniintu cadligay ku jirtaa. Qofku markaas uunbuu Rabbi ka cabsi u dhow yahay markuu cadaalad sameeyo. Markuu eex iyo gardarro oo sameeyana Alla ka cabsigii wuu ka fog yahay, maxay wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu gacanta kula jiraa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaaha Ilaahay khabiirun weeye mid xogogoal ah bimaa shaygii tacmaluun aad camal falaysaan, Ilaahay baadinkiisa wuu og yahay, fayujaaziikum bihi. Wacadallaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday ama waa yobohay alladii kuwii aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camilu saalixaati acmaal wan wanaagsanna camal falay, lahum kuwaas makfiratun dhaafid iyo wa ajru ajr cadiimun weyn inay u sugnaadeen ayuu u ballanqaaday. Macnaha waxaa weeye jumladan mafcuulkiioo toosa ma ahan, mafcuulkii labaadoo toosa ma ahan, laakiin mafcuulkii labaad booskiisay taallaayo. Mafcuulkii labaadoo tooska sida aayado kale ay caddaynayaan waxa weeye wacadallaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati makfiratan wa ajran cadiiman ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun wa ajrun cadiimunoo jumladaasaa mafcuulkaas labaad beddelkiisi fadhisow.
Wacadallaahu, Ilaahay wuu yaboohay, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaal wan wanaagsana camal falay. Iimaan kaliya lama rabo, camal saalixaa la rabaa. Lahum kuwaa maqfiratun, dhaafid oo dunuubtooda uu dhaafahayo, iyo wa ajrun inuu u sugno ajarku cadiimun weyn. Ajarka cadiimka Ilaahay tilmaamahaya jannada weeye, bifadlihi waraxmatihi ayay ku helayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, ulaa'ika kuwaa asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo saaxiibadeeda weeye, walciyaadu billaah. Waa la kala tegay meeshaan, adduunyada waa la wada joogaa, gaal iyo mu'min, laakiin mu'minka muxuu sugahayaa? Maqfirada Ilaahay iyo janno, ajar cadiimu Ilaahay agtiisa ka sugahayaa. Gaalna muxuu sugahayaa? Wuxuu sugahayaa naarta jaxiimo inuu la saaxiibo, uusan marna ka tegin ayuu sugahayaa. Halkaasaa lagu kala tegay labadaa jid. Waxa weeye nin walbow meeshii adiga ikhtiyaarkaaga wey. Maanta diinta qof lagu qasbahaya ma leh, dooro wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayadaheenna ku gaaloobay. Alaayaat alkowniya way soo gelayaan, aayadaha muuqda oo indhuhu qabanayaan oo samadii iyo ardadii ifkaan isku dubaridan oo dhan Ilaahay waxdaanigiisa, kelinimadiisa tusinayaan, qofkii diida wey. Iyo aayaadka samaawiya oo Ilaahay uu soo dejiyo, rasuulka ku soo dejiyo, qur'aankii iyo mucjizaadkii ah, kuwa beeniyey intay gaaloobeen, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo oo kulaylka badan saaxiibadeedii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu idinkugu nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, hama qowmun, qoom ay damceen, an yabsuduu ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda inay u soo fidiyaan oo ay idin laayaan oo idin dabar gooyaan, oo fakafa Ilaahay aydiyahum, gacmahooda, cankum, idinka xaggiinna uu idinka reebay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa calallaahi, Ilaahay keligii, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Aayaddan sababnuzuulka riwaayooyin fara badana ku soo arooray, intaba marka waa lagu fasirahaya. Waxaa ka mid ah Nabiga sala allahu calayhi wasalam meel Cusfaan la yidhaahdo ayaa mu'miniinta uu nebigu hogaaminaya iyo gaalada isku qabsado dagaal ku dhex maray. Xilligii duhurkii ayaa la gaaray, mu'miniintii way tukadeen, nebiga ayaa salaada tukiyey, ayaguna markaa ma dareensan inay salaad tukanayaan. Gadaalay gaaladu ka ogaadeen inay mu'miniintu salaad galeen oo adduunyo kaleba ay ka tageen, oo mu'miniinta hadda asxaabtii nebiga iyo markay salaada galaanna war kala male, Ilaahay buu qofku hortaagay, adduunyo waa ka aruuray. Gaaladii farahay qaniineen, waxay dhaheen: markay salaada ku jireen maxaan u weerari weynay oo u qaba weynay? Jaaniskaas waana dhaafay, laakiin waxaa soo socota salaad kale oo ilmahooda iyo naftooda wax walba ay ka jecel yihiin oo casar la yidhaahdo, markay galaana hal mar isweer qafle ku qabanayna aan laynaynaa. Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyo, inaan markaas qabanno, layno, weerar ku qaadno aan sugnay. Intaan la gaarin ayaa Ilaahay aayaddii macnaha Ilaahay ku sharciyeeyey salaatulkhawfka ku soo dejiyey: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa faltaqum daa'ifatu minhum mac ila aakhir alaaya. Waxaa la iska jira saasay damacsan yihiin, qorshaynayaan salaatu khowf tukada dhammaantiin, inta salaada gashaan yaan cadowgu idin dagin. Taas waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabta la socda ayaa maalin meel la degay, xilli oo istiraaxa oo xilli kulayla ah. Waa la daalay, nin walba geeduu galay. Dadkii asxaabtii way ka fogaadeen rasuulka. Rasuulku geed hoostiisu seeftna meel surtay. Qolo gaalaha meelaha ka dhawaa ogaaday inuu meeshu ayaa nin u soo diray. Ninkii seefta nabigu qaatay la baxay, kor inta ula baxay wuxuu yidhi: haye, yaa iga kaa mancinayo? Allah, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex jeer uu ku celiyey. Taas markuu yidhi Jibriil waxaa la yidhahdaa dharbaaxyo gacanta inta uga dhiftay, seefta bataq ka dhacday. Nabigu waa qaatay, adiga iga kaa celinaya, kun khayra aakhidin u dhaw, yaa iska kay cafi u dhahay, inta seef qof qaada qofka uu khayr badan ahow, iska dhaafa nebigu, iska dhaafa. Arrintaasna waa lagu tilmaamo haddii nebiga inay dilaan ay hamiyeen, hadda ayadoo mu'miniintoo dhan la hamiyey in la laayay ka dhigan tahay. Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum, Ilaahay fakafa aydiyahum. Waxaa kaloo jira nin le Camar ibnu Damra oo laba nin oo qoladii gaalada ahayd oo heshiiska markii la soo dilay oo qolo hudno iyo heshiis uu ka dhexeeyey ayaa nebigu wuxuu yidhi niman reer Bani Quraydo u tago, waxaan rabnaa nimankaas labadaas nin oo gacanteena ku baxday, ninka muuminka inaan diyo ka dhiibin. Diyada lababa waa la sheegaa oo reer Madiina gaal iyo muslimba wixii soo kordho oo qaraama in la qaybsadaa lagu heshiiyey, qaybtiina keeno. Nebigu u aaday ama maahane wuxuu yidhi amaahaan rabaa, waa idin siinayaa markaan xoolo helo, maanta amaahan diyada iska bixinaan rabnaa u doon.
Waxay meelay fariisiiyeen darbi gadaashii inta fariisay dheheen, waa ku keenaynaa howlaan soo martiqaadan ku samaynayna. Nimay intay soo direen waxay dheheen, kor inta fuushid oo derbiga korta dhagax weyn qaadatay ku soo daa, madaxa baa ibar ha noqdo. Intuusa imaan Jibriila rasuulka ku soo degay, waan u sheegay meesha ka tago, isaga dhaqaajiyey. Arrinkaasna waa adu waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa intaasoo dhan ma aha. Gaaladu xilliga hore mu'miniintu way yaraayeen, tabartooda iyo waxayntooda iyo saanadooduna way koobnayd. Gaaladuna meel walbay jireen, way badnaayeen, xagga saanadooda iyo sahaydooduna way badnayd. Waxay marka war ku taamayeen mar walba gaaladaas yaryar oo dhowrka boqol mu'miniinta oo kooban inay qabtaan oo laayaan oo jirid gooyaan ayuu hamigoodu ahaa. Ilaahay baa idinka kaafiyey gacmahooda oo mar walba nasriga qalabada idin siiyey, idin badiyey, idin siyaadiyey, ilaa aad ka sayid calaysaan oo Maka iyo eryo dhanba ka qabsataan. Ayadana waa macno kaloo lagu fasiray. Wa Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, udkuruu xusa lisaanka iyo qalbiga intaba nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiinna uu idinkugu nicmeeyey xusa, id waqtina uu idinkugu nicmeeyey hama qowmin qoom ay diceen, qoomku waa gaaladii, an yabsuduu ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay usoo fidiyaan si ay idiin gaadaan wey. Oo fakafa Ilaahay aydiyahum gacmahooda gaalada cankum xaggiinna uu idinka reebay wey. Wacasamakum mima araaduu bikum, waxay idinla dooneen Ilahay idinka dhowray wey. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaada. Wacalallaahi, Ilaahay keligiina, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan, ha ku kalsoonaadaan, waa ku filan yahay. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha.